Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan kale aad kala socotaan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqeenna iyo maqalkeennuba idiin soo gaarayo. Hargalkeenna maanta waxa aad ku maqli doontaan sirdoonka Turkigana waxa ay Soomaaliya ka wadaan kulamo xasaasiya oo mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhexdhexaadinayaan. Ciidamada Uganda ee Soomaaliya joogana waxa ay dowladda Uganda sheegtay inaysan sinaba ugu milmeynin siyaasadda gudaha Soomaaliya xilligan ka jirta ee cakiran. Somalilandna, madaxweynaha maamulka gooni goosadka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa la filayaa in dabayaaqada isbuucani uu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan xoogaga Yeman oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba Badda Cas mamnuucay ka tahay oo aysan mari karin maraakiibta laga leeyahay maamulka Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hargalkeenna. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalkeenna iyo muuqeennuba idiin soo gaaraya. Halkan waa RTN. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeyo. Dowladda Ugandana waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya gebi ahaanba aysan qayb ka noqon karin siyaasadaha cakiran ee ka jira xilligan gudaha Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamada ku sugan Soomaaliya aysan wax lug a ku lahaan doonin arrimaha siyaasadda gudaha dalka, iyadoo ku adkeysay in waajibaadkooda uu ku kooban yahay howlgalka amni ee hoos yimaado howlgalka taageerada xasilinta Midowda Africa ee Soomaaliya. Afhayeenka ku-meel gaarka ee warfaafinta difaaca Uganda Chris Magezi ayaa sheegay in ciidamada Uganda aysan qayb ka noqon doonin muranada siyaasadeed ee xilligan kasoo cusboonaaday Soomaaliya. Waa ka baxsan tahay waajibaadka UPDF ee Soomaaliya inay ku lug yeeshaan arrimaha gudaha dalka, ayuu yidhi Magezi oo ula hadlay wargeyska The New Vision. Waxa uu xusay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan howlaha la xiriiro la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, ilaalinta shacabka iyo taageeridda dhismaha awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadayo xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ka dhashay isbeddelka ka hor imaaday ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasi oo la xiriiro khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee ciidamo usoo dira Soomaaliya sanadkii 2007-dii, iyadoo ciidamadeedu ay weli door weyn ka qaataan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argixisada ah iyo guud ahaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sirdoonka Turkigana Soomaaliya waxa ay ka wadaan kulamo xasaasi ah, iyadoo la filayo mucaaradka inay kulan gaara la qaataan, dhanka kaletana ay ku dadaalayaan in gogol ay ku wada fadhiisiyaan hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka. Waxaa faahfaahinta qodobka dheegaya waryaheena Abuukar Kaynaan.
Xoga laga helayo kulamo gaargaar ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubno sare oo ka tirsan sirdoonka Turkiga ay la kulmeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ay kala kulmeen fariimo ka duwan wixii ay filayeen. Sida ay tilmaamayaan ilo xoogaal ah, dhinacyada mucaaradka ee ay la kulmeen wafdiga Turkiga ayaa si isku mid ah ugu gudbiyey walaac ku saabsan xiriirka dhow ee Ankara iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin in mustaqbalka joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya uu si toos ah ugu xirmay maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh. Wararka ayaa sheegaya in ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo xubnaha la socda ay si cad uga jawaabeen aragtidaasi, iyagoo adkeeyey in Turkiga uu saaxiib la yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aanu garab gaar ah siineyn dhinaca siyaasadeed oo keliya. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in mas'uuliyiinta Turkiga ay carabka ku adkeeyeen.
In taageerada Ankara ay ku wajahan tahay Soomaali oo dhan, ayna doonayaan inay sii joogteeyaan xiriirka taariikhiga ah ee ay la leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo iska fogeeyey eedeymaha sheegaya inay si gaar ah ula safan yihiin Villa Soomaaliya. Sidoo kale, kulamada ayaa lagu soo qaaday arrinta militariga iyo siyaasadda, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay walaac ka muujiyeen waxa ay ku tilmaameen militariyeenta siyaasadda. Waxay Xuseen in Soomaaliya iyo Turkiga labaduba ay taariikh ahaan soo mareen dhibaatooyin ka dhashay faragelinta militariga ee arrimaha siyaasadda. Ilowreedyo xog ogaal ah ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta Turkigu ay caddeeyeen in hubka culus iyo agabka militari ee ay Soomaaliya ku taageeraan aan loo adeegsan karin khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, islamarkaana aysan ogolaan doonin in taageeradooda amni loo adeegsado dana gaar ah. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in Ankara ay dib u qiimeyn ku sameyneyso istaraatiijiyadeeda gudaha Soomaaliya, kadib markii ay dareentay in sumcaddii iyo doorkii dhexdhexaadnimo ee ay horey u lahayd ay dhaawacmeen sannadihii u dambeeyey. Inkastoo aanu weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo xaqiijinaya faahfaahinta kulamadan, haddana xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Ankara ay dadaal ugu jirto inay dib u xoojiso kaalinteeda dhexdhexaadnimo, iyadoo fariin u dirtay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay diyaar u tahay dhexdhexaadin iyo wadahadal. Kulamadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo indhaha lagu hayo doorka ay saaxiibada caalamka ka qaadan doonaan xal u helidda khilaafaadka taagan. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ee goonigosadka ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa uu ku wajahan yahay magaalada Talaabiib ee maamulka Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah uu ku tago Israel, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi, sida uu qoray wargeyska Ynet News. Wararkan ayaa sheegayo in safarka madaxweynaha uu dhici doono inta u dhexayso 15-ka ilaa 17-ka Juun, iyadoo booqashadan qayb ay ka tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Somaliland iyo Israel. Sida lagu daabacay warbixinta, qodobka ugu weyn ee safarkan ayaa noqon doono furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem, taasi oo noqon karto safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato dal shisheeye. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Israel Isaac iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel ayaa si weyn u xoogeystay kadib markii Israel December 2025-teedii noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Tan iyo xilligaa labada dhinac ayaa isdhaafsaday safiiro, saraakiil ciidan iyo tababaro muhiima, iyadoo la sheegay in iskaashigoodu uu diiradda saaray dhinacyada amniga, ganacsiga, tiknolojiyadda iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsiga Israel iyo Somaliland iyo safaaraddeeda Jerusalem, iyadoo ku tilmaantay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana ururo iyo dalalka ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo Afrika ay walaac ka muujiyeen. Ilaa iyo hadda Somaliland si rasmiya ugama hadlin wararka sheegaya safaaradda madaxweyne Cira uu qorsheynayo inuu ka furo bariga magaalada Qudus ee Jerusalem. Waa tahay daawadayaal, haddii aan qodobada gudaha intaasoo ka imaano, haatanna dibadda. Xoogaga Yemen ee Xuutiyiinta ayaa waxay xayiraad buuxdo oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil saareen Badda Cas. Xoogaga hubaysan ee Yemen ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhana Israel, iyagoo ku dhawaaqay weeraro gantaallo ah iyo xayiraado dhinaca badda ah oo ka dhan ah maraakiibta Israel. Bayaan ka soo baxay ciidanka Yemen ayaa lagu sheegay in gantaallo ku weerareen bartilmaameedyo xasaasiya oo ku yaalo gobolka Yafa ee dalka maamulka gumaystaha Israel maamusho, iyadoo sheegtay in weeraradaasi ay si saxa uga horgeeyeen jihooyinkoodii muhiimka ahaa. Sidoo kale ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay xayiraad buuxda oo ku saabsan maraakiibta Israel ee mara Badda Cas, iyadoo sheegtay in dhaqdhaqaaqyada kasta ay sameeyaan maraakiibtan cadowga loo aqoonsan doono bartilmaameed military. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay ka jawaabi doonaan kororka colaadda, iyadoo sii xoogeysan doonto howlgallada military ayaa arrintaasi ku xiran tahay xaaladda dagaalka, waxayna ugu yeereen isbahaysiga muqaawamada. Bayaankan ayaa lagu taageeray Waxa ay ku tilmaameen la dagaalanka duulaanka Maraykanka iyo Israel ee ka dhan ah Iran, Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen. Ciidamada Yemen ayaa sidoo kaleeta sheegay inay tallaabooyinkani qayb ka yihiin diidmada mashruuca loo yaqaan Great Israel, iyadoo dadaalada lagu boojinayo go'aanada saaran shacabka Gaza, Lubnaan iyo kuwa reer Iiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kaleta aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawateen intaan hawada idinku macasalaamaynin, haddaan dib idin xusuusiyo: Turkiga oo kulamo iyo waanwaan xoogan ka wado Muqdisho, isagoo oo la fadhiisanaya mucaaradka iyo dowladda, lana filaya maalmaha soo socda in kulan xasaasi ah lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabana saraakiisha waxaa lagu soo rogay xayiraado amni oo muhiim ah, xilli magaaladaasi weli ay ka taagan yihiin qalalaasa siyaasadeed iyo kuwo amni oo sii xoogeysanaya. Dibaddana waxaad daawateen Yeman oo gebi ahaanba Badda Cas amaro kusoo dulrogtay, iyadoo xayiraado muhiima saareyso maraakiibta isticmaalo badda ee Israel laga leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad hargalkeena ku daawateen ee hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba.